Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, tani waa Garri Global Network. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaalo xunxun ama dagaalo ba'an oo ka socda waddanka Etoobiya. Aasiyaatee diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa beryahanba waxay duqeynayeen caasimadda magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigraay. Aasiyaatee diyaaradahan ayaa saldhigoodii waxay yihiin magaalada Asmara ee waddanka Eritriyaaniintu. Aasiyaatee reer galbeedka ee Midowga Yurub ayaa aad iyo aad u cambaareeyey. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in duqeyntan ay lala beegsanayaan jabhadda TPLF. Aasiyaatee laakiin TPLF ayaa soo bandhigtay maatada shicibka masaakiinta oo ay diyaaradda ay maalintii afraad ay duqeynaysay ee magaalada Maqale. Magaalada Dase dagaal isku hoobtay ayaa ka socda, maadaama 3 maalmood ka hor ciidamada Etoobiya ayaa ka ambaabaxay magaalada Dasay. Dabadeedna markii ay soo galeen, ay rabaan inay soo galaan, ayaa waxay doonayaan inay dhabarjibin ay u sameeyaan ciidamada TPLF ta. Haase haatee halkaas ayaa laisku hoobtay. Gebi ahaanba waxaa maanta xasuuq ba'an uu ka socdaa magaalada Dasay. Jabhadda Faana oo u dagaalanta dhaqdhaqaaqa Axmaarada ayaa iyadana waxay la dagaalamaysaa ciidamada Abiy Axmed ee Ethiopia. Hase haatee ciidamada TPLF ayaa waxay xasuuq aada u xunay ka wadaan gobolka Xanfarta, maadaama dhinaca Xanfarta ay ka soo galeen ciidamada Ethiopia ama ciidamada ee hogaaminaya Abiy Axmed. Hase haatee ciidamada TPLF ayaa waxay xasuuq ba'an ay ka wadaan ee gobolka Xanfarta, inkastoo magaalada Dase ay noqotay meel ay dhiigga sida biyaha oo kaleeto ay qulqulayaan labada maalmood oo lasoo dhaaf. Gantaalada iyo rokeedka iyo zuugiga ayaa gebi ahaanba waxaa roobka lagaga dhigay ee magaalada Dasay. Shicibka ayaa argagaxay, gebi ahaanba waxay ka carareen magaalada Dasay ayagoo usii ambabaxsanaya ama ku cararaya magaalada Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa mamnuucday oo hor istaagtay qof kasta oo ka soo carara gobolka Axmaaro. Axmaaro kasta oo ka soo cararta gobolkeeda waxaa loo diiday inay ku soo cararaan magaalada Addis Ababa, inkastoo wadooyinka laga xiray aanan jirin. Qof kastoo carara gobolkiisa ama soo gala Addis Ababa ayaa loo diiday Axmaarada inay soo cararaan ama ay soo galaan magaalada Addis Ababa. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa la sheegay saaki in ay gobolka Aniraade Soomaalida dega magaalada Candhuufo ay saaki ay gacanta ku dhigeen sideed gaari ama dhowr iyo toban gaari oo gaargaar bani aadamnimo ay wadaan ama ay wadaan raashiin. Raashiinkaas ayay ku sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida ama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu deeqsi ahaan ku siiyey ee Xanfarta cadowgeheed oo la dagaalamaysa Soomaalidu. Hase haatee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Niraade, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadalkaa ka xumaaday. Waxay ku tilmaameen in aysan aanan waxba shaqo ku lahayn gaariyaashaas oo ayaga ay halkaa ay ku qabqabteen. Gaariyaashaas oo ayaga ee shicibka magaalada Candhuufo degan ee gobolka City ay gacanta ku dhigeen ayaa shacabkaas ayaa waxay soo sheegeen in ay raashiinkan Mustafa Cagjar gaargaar ahaan u siinaya ciidamada cadowga ee Xanfarta. Hase haatee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in aysan wax shaqo ku lahayn oo gargaarkaas u socda gobolka Tigreega. Si haatee gaariyaashaas oo ilaa haddi lahaayo waxay joogaan magaalada Candhuufo ee gobolka City. War kaloo degdeg oo hadda ee jiro oo beryahaanba jira gobolka Daawa Soonaya waxaa ka taagan dhibaato aada u culculus. Mustafa Cagjar ayaa gebi ahaanba wuxuu ka qaaday ee shicibka Daawa Soon xaqii ay ku laaheen dowlad deegaanka Soomaalida. Hase haatee dhinac kale Cali Kunaaye iyo Maxamed Shaalle ayaa carqalada aada u weyn waxay ka wadaan gobolka Daawasoon, inkastoo Cali Kunaaye hadda ka hor laga mamnuucay waddanka Etoobiya, uu ka cararay xilligii uu xukumi jiray madaxweynihii hore ama prime ministerkii hore ee Meles Zenawi. Asagoo baxsada dhowr sano ayuu dibidda ku maqnaa. Dabadeedna markii Meles Zenawi uu dhintay ayuu magaalada Doolo ama Suufta ayuu lug ku soo galay ee Soomaalida Ethiopia. Hase haatee Mustafa Cagjar ayaa wuxuu u aqoonsan yahay Cali Kunaaye inuu yahay nin gob ah ama inuu yahay nin oday dhaqameed wanaagsan oo garaa, inkastoo asaga oo ku tilmaamay inuu yahay nin wanaagsan oo gobolka Daawasoon ka soo jeeda. Hase haatee shicibka Daawasoon iyo culamaaudiinkii dhalinyarada ayaaba aqoonin ee Cali Kunaaye inuu yahay odi beesha Garre oo u maqan ama u joogo Jigjiga. Shaale.
Nin la yiraa Shaalle aanan waxba ka ogeen ummadda shicibka Daawasoon ayaa waxaa carqalada aad u xun ka wadaa. Asaga ayaa lug ku lahaa inuu lumiyo ama shicibka ummadda Daawasoon xaqoodii la lumiyey, kursiga iyaga ay 29 sana ay lahaayeen laga wareejiyo oo loo wareejiyo cid kale. Maxamed Shaalle iyo Maxamed Dheere ayaa asagana waa nin ganacsata, wuxuu ka ganacsan jiray bangiga ee muqaadaraadka, asagoo ay dan oogu jirto in dowladdan hadda hal caga ku taagan jiritaankeeda ay dan ugu jiraan, inkastoo ayaga aanan gobolka Daawasoon iyo shicibka degan aanan shaqo ku lahayn. Magaalada Guriceel dagaalo ba'an ayaa ka socda gebi ahaanba labada maalmood oo lasoo dhaafay. Ilaa hadda dagaalo xunxun ayaa ka socda magaalada Guriceel oo dalka Soomaaliya. Ayaa shalay waxaa jilbaha isku aasay oo dagaalo ba'an ay ka socdaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamiica iyo ciidamada federaalka ee dowladda ee hogaaminaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Guriceel ayaa waxaa ka dhacay dhimasho aad u fara badan meelaha meesha jilbaha isku aaseen oo gabalka ku dhacay shalay ee galabnimo ilaa iyo saakin way socotaa xabaddu. Labada dhinacba ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay dhimashada ay u badan ay kor usii dhaafto 70 qof, dhaawacna 100 ruux kor usii dhaafay. Dagaalo ba'an oo jilbaha laisku aasay ilaa hadda ay ka socoto ee magaalada Dhuusamareeb ee dalka Soomaaliya. Walaalayaal, tani waa Garri Global Network. Barnaamijkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Insha Allahu tacaala tan iyo kulanteena dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Iyalay cabsiya lay caga jugleeya cududi awoodiyo ciidan laygu faana.
Sida laygu ciilo gaaligu caburiya caradaydii hooyo. Idabaanale sida laygu ciilo gaaligu caburiya caradaydii hooyo.
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Igas cajabiyo colka nagu baaqe.
Casar kale heshiiyalay cawdan ku
Caqli xume, caqli xume gumaystow.
Adiga iscajabiyo colka nagu baaqe.